Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Caddeydii iga carootay, calaf waa xumaada, ceeb male. Waryahay, maxaad kabta maxaa kuu gelinaya caawa? Waar ma fanaanowday? Calaf waa xumaada, ceeb ma lahan. Yaa Chelsea ninba maalintiisa waa maraayo, waa soo maraa. Chelsea uma fiicno sanadka kanu, waa loo yaabaa. Chelsea xoog badan oo cimaamad leh oo shaqo u diyaar ah sanadkan meesha laguma hayo. Caawa iyo warkii habeennimo ayaanu soo qaadan doonaa. Blue oo caawa haddana mar kale iska kuftayo kala iibsigii ciyaaraha, Neymar oo Baashi weli ku dhow, iyo weliba Coutinho oo caawa meeshan ku hooyanaya, halkaas baa firaash iyo farshaamo loo dhigayo ku seexanaya, iyo qodobo kaloo xiise badan ayaanu soo qaadan doonaa oo caawa iyo ciyaaraha ku saabsan. Oo waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kuna ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Somali Sport Muqdisho ku yaala. Warkii habeennimo oo faahfaahsan. War akhyaaray, haddaad channel ku cusubtihiinna noo subscribe gareeyo, iska fardhiya laagtan aad gacanta ku haysataan, maxaad ugu haysataan? Iska fardhiya oo haddana sheerka noogu dara. Waayahay, habeen wanaagsan. Haddaba inu soo dhamaatay tabintii weyneed ee caawa Chelsea iyo Leicester City, oo Chelsea waa lagu dhagay. Muxuu yidhi Maxamed Qadar? Muxuu yidhi Maxamed Qadar? Ma yaabtay saaxib, ma yaabtay? Haa, waanu kab fanan ma gashan karo, kabtaasna kabteyda ma ahan, heesuuna kuma fiicnay. Laakiin niyahow, heesii baad ku dheelaysaabe, maxay tahay? Ma oynaysay mise waad hadlaysay? Waanuba kalama garanayo. Siduu yidhi ma taqaanaa? Caddeydii iga carootay, calaf waa xumaada, ceeb male. Yacni xaalkaas sida iska noqday ya Chelsea saana ka xaal eh. Koox meesha laguma hayo sanadkan, meesha madax dejis ma yaal. Chelsea madaxa lagu degsan karo ma taal meesha tanu, ama hakaadis bay leedahay. Inkastay u muuqdeen ciyaarta qaybtii koowaad inay fiicnaayeen markuu gool dhaliyay Mason Mount oo nin yaroo khatar badan, haddase waa laga doo yimaaday oo Ndidi oo goolku laga dafay baana goolku bareejuu keenay oo xabadka u garaacday. Chelsea hadda waa badi laahdahay oo guul ay caawa gaari lahaayeen waxay u ahaan lahayd in madaxu kooxda u wada dego, kalsooni baa imaan lahayd, tababaruhu waa kalsooni heli lahaa, kooxdu waa kalsooni heli lahayd, weliba taageerayaashu waa kalsooni heli lahaa. Waxaan idin leeyahay Chelsea xoog badan meesha laguma hayo. Ar mucaaradkan la yaabanahay, maxay leeyihin mataqaana? Yes, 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 waa lagu dhalay Chelsea. Markaasaan waxaan dhahayaa, waariye, maxaad rabtaan Chelsea? Maxaad ka rabtaan nimanka iyaga maskiin iska noqday sanadkan oo tooda iska haysataaye? Maxaad ugu adkaynaysaan? Iska raafiyaqa kuwa haddii xataa iska cimaamatan, xataa kabtaa sanadkan ka Premier League ma gashan karayaan baan u malaynayaa. Chelseadan haddii xataa la dayay sanadkan way caawa xataa Leicester garaaci lahayd. Xataa nimankan niman sanadkan usha waa madaxan ka dareemaya, mogtaan wax wal waan arkaa. Nimankan haddii xataa sanadkan ay mataqaanaa hatii caawi badi karay lahaayeen, nimankan meel uma socdaan sanadkan. Nimankan xilli ciyaaroodkooda wareer ayuu ku dhamaan karaya nimankan siday u badan tahay. Marka mucaaradku waxay ku leeyihin niman ama yeena badin bay leeyihin kuwan, waxaan ma rabno wax balaayo weyn hadhow nagu kici karayaan, yeena badin bay leeyihin. Waryaha, mucaaradku waa xaaside. Chelseadan iska maskiinta ah ee dadku qaar iska calxumanay, dadku qaar calxumaadiis waxay yidhahdeen mataqaana, war Chelsea iska badisay yaa Lampard nin weyn buu ahaa, iska badiyaan. Mucaaradka qaarkii baa dhahaya, qaar mucaaradka ka mid ah oo reer Manchester u badan baan u malayn, waxay leeyihin war dhaaf ha la garaacee, waxa balaaye yeenba mataqaana noo soo dhawaanba. Caawa Chelsea mar kale baa la celiyo. Yaa heeskii kalaad qaadaysana muxuu ahaa? Waa adigu caawada heesayay, ma fanaanowday? Maya, kabtaas ma gashan karayo. Yaa micna male, maya, meeshaan ku ekaynaa, hadallen ka dhigaya. Waxaa la yidhi micna male, ninba maalintiisa waa maraayo, waa soo maraa. Yacni micna ma lahan, yacni nin walba meesha u dambaysa. Yacni xaaladda Chelsea ku sugan tahay maanta ee cabsida leh ee qaraacanka leh aan meesha koox lagu hayn ee wareersan, qof kasta waa soo marayaa. Marka heesku niman baa ku faakeystay oo fanaaniin ahoo aan hadda kabtaas ma gashan karo, laakiin hadal baan ka dhigay markii dambe, markii aan iska yaabay micnee markaan dhahay baan la yaabay, dhuunta dham iska waxayn gaaray. Maxaa kabtaas ii gelinaya? Lakabteeda waa lambar 5, kabtaasna waa lambar 30 ee qolyuhu faniinta gashtaane. Yaa orya ii cimaamada kab iga weyn baan gashtaye. Marka micna male, ninba maalintiisa meeshan waa soo mara. Yacni dhibaatadii Chelsea ku jirto qof kasta way ku dhici doontaa. Iyo Chelsea caawa gool iyo gool baa lagu celiyey. Ka hore wuxuu yimaaday daqiiqadii ugu horeysay ciyaarta, waxaana goolkaa keenay yarka yar ee khatarta badan ee Mason Mount. Weli waa caruuro, waxaa loo carbinayaa sida faras colaadeedoo, yacni waa isagoo yar buu Lampard u dhow yahay, sidiisoo kale u yahay oo nin habeenka dhanba darbad buu gamayay. 7 daqiiq buu goolka dhaliyey, Ndidi buuna kubadda ka dafay, laakiin dhamaadkii intaanu qaybtirood marka lasu soo noqday 67 daqiiq Ndidi goolka isagu bareejeeyey maadaama isagu laga dafay. Vardy baana gool kala iman keeni gaaray oo Leicester markii dambe Chelsea way qabsatay oo Chelsea iyadaaba la garaaci gaaray. Chelsea iyada ayaa baxsatay caawo, iska aamu, iyada ayaa marada laga ridi gaaray.
Waxaanu caawa Lampard noqday macalinkii ugu horeeyey Chelsea oo kulankiisi ugu horeeyay macalinimo ee Premier League Chelsea maamula ee aan ku badin garoonka kooxdiisa tan iyo ninkii ahaa Israa'iilka Avram Grant baa ugu dambeeyay 2007 iyo isagoo macalin Chelsea kulankii ugu horeeyay Premier League kumaanu badin garoonka Bridge. Marka waxaa lagu leeyahay Lampard wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyay Chelsea macalin u noqda oo kulankii ugu horeeyay Bridge ku adkaan kari waayay Premier League tan iyo 2007-dii. Weliba Lampard waxaa lagu leeyahay nasiib darada isaga wato, markuu ahaa isagu ciyaartoy kooxda Chelsea kulankiisi ugu horeeyay Bridge ku ciyaaray gool iyo gool buu galay. Caawana markii ugu horreysay isagoo macalin uu Bridge ku ciyaaray, yacni isagoo tababaro Bridge u yimaadayna, 1-1 bay Bridge ciyaarta ku dhumaatay. 1-1 baa daba dhigtay ninkan, 1-1 kuma dhaafabo, waa halhalaynayaa. Weliba ninka reedo Giroud baa saddex fursad caabayo abuuray caawa ciyaarta, laakiin waa la bedelayo, waa la Abrahameyey. Markii dambe Abraham baa la soo geliyey. Weliba yarka yare Mason Mount qaybtii hore saddex shuud buu tuuray, goolna waa ku dhaliyay. Wiilkani waa nin halis badanoo weliba wiilka kanu saddexdii shuud ee qaybtii hore ciyaarta la sameeyey, daqiiqadii labaad waa tuuriyey, waa laga badbaadiyey. Daqiiqadii toddobaad waa tuuriyey, waa dhaliyey. Daqiiqada 21aadna waa tuuray, waa laga badbaadiyo. Waa wiil halis badan miidka ka. Waxaana lagu leeyahay ninka yare ee Mason Mount, waxaa lagu leeyahay goolkiisii, goolkii ugu horeeyey ee horyaal uu ka dhaliyo, yacni Mason Mount waxa uu dhalinaya goolka ugu horeeyey ee Frank Lampard isagoo macalin ah kooxdiisa horyaal ku dhalay isagaa bilaabay. Xataa waqtigii Derby County goolkii ugu horeeyey markuu Derby tababaraha u noqonayo Lampard, goolkii ugu horeeyey Derby ninkan la dhaliyay. Marka ninkan waa nin uu jecel yahay Lampard, waa wiilka Lampard, kalsooni weyn buu ku qabaa Lampard oo ninka kanu maantiyo waana wiil isagoo kale u muuqda Lampard dhalay buu ahaan jiray. Marka waxaa lagu leeyahay goolkii ugu horeeyey ee markuu macalinka ahaa Lampard, markuu macalinka u ahaa Derby, goolkii ugu horeeyey ee macalinimada Lampard ku furanta ninkan baa dhaliyey, Derby u dhaliyo Mount ah. Caawana goolkii ugu horeeyey Premier League waqtiga Lampard wiilkan Mount baa dhaliyey. Marka Chelsea loo cimaamadi kara meesha ma taal sanadka kan. Waaryaha Chelsea ha loo duceeyo, meeshaan madax degsi ma yaal sanadkanu. Armaad meelaha kabta ka gashataa sanadka kan iska cimaamadataa, meelaha madax degsi u doonataaba. Haddaad leedihin meeshaan aan joogaynaana iska jooga. Weliba Mount wuxuu noqday caawa ciyaartooygii ugu horeeyay Ingiriis ah oo Chelsea gool u dhaliya iyadoo macalin Ingiriis uu Chelsea hogaaminaya. Waa waxaanu dhicin tan iyo 1996-dii oo waqtiga ka oo Dennis Wise uu gool ku dhaliyay, xilliga oo Glenn Hoddle uu tababara u ahaa Chelsea, oo in nin England uu gool dhaliyo, tababaraha kooxdan uu England ahaado Chelsea, yacni nin England uu Chelsea gool u dhaliyo, welibana kooxda uu nin England wato Lampard ah, habeen yaab leh u ahayd 96-dii ugu dambeysay Chelsea. Marka caawa Chelsea waa lagu dhigay. Waryaa mucaaradow, xataa Chelsea oo maskiin ku adkaynaysaan, maskiin baanay leeyihin kuwan, waan ugu kacaya hadhowe dhaaf Maxamed Qadarow ha kufaan bay leeyihiin. Gambarle la dhiganaya kuwaana ah. Leicester hal gool ma lagu hay karo dadkaanu shaqa ma rabtiin. Anu waa idin xalay Cityna iyadu hal meelay hal hal gool la maraysay, laba laba gool la maraysay. War dadka qaar waa madax adagyiin, Tottenham iyo Leicester waa madax adagyiin, hal gool laba gool ma lagu hayn karo. Dadkan shuqulkooda waxa leeyahay waa ku bilow hal gool, indhahii taagayaan, ugu celi mid labaad, hee ay ku dhahayaan, ugu celi mid saddexaad, si ahaanay ku leeyihiin. Kadibna dacashkooda dhac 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 isku siinay, waana kaa tagayaan. Caawa waa kay Blue lagu dhagayo, gool iyo gool gashaba. Wararka ugu muhiimsan caawa haddaanu ciyaaruhu soo qaadanana, caawa Coutinho ayaa ku hooyinaya Bayern Munchen. Maanta mar hore ayuu gaaray halkaa, wuu caawa tijaabo caafimaad ku maraya lagu leeyahay Philippe Coutinho. Coutinho wuxuu noqonayaa Bayern Munchen waqtiyada ugu dhawey caawa iyo saacadaha soo aadan. Marka Coutinho caawa wuxuu joogaa Munchen, maanta uu gaaro. Waad arkaysa sawirada, waad arkaysa, maad arkataan sawirada? Waa kan sawirada, waa kan Barcelonadii galab galabteed habeen dhaweyd aad arkayseen baa Coutinho sii fasaxaysa lagu leeyahay, xilli aan la ogeyn Neymar inuu imaanayo. Aaba Coutinho la sii fasaxaya. Waa kan Coutinho arkaysaano. Waxaa laga yaabaa leeyahay Coutinho inuu xirto dhowr lambar oo uu Bayern Munchen ka qaadan karayo, maadaama caawa halkaa tijaabada caafimaad ku marayo. Caawa halkaas wuu joogaa lagu leeyahay. Adiga jooradigiisa iyo barkintiisa waa la is agdhigay oo Coutinho halkaa buu joogaa. Waxa lagu leeyahay wuxuu qaadan karayaa dhowr lambar. Wuxuu qaadi karaa lambarkii 11aad uu ka tagay James, ama wuxuu qaadan karaa lambarkii toddobaad ee Ribery iska yaala, ama kii 10aad ee Robben oo meel iska yaala. Intaa lambar buu ka qaadan karayaa meesha taa. Marka caawa waad arkaysaan Coutinho halkaa buu joogaa. Kaliya wuxuu dhammaystirayaa tijaabadiisa caafimaad ee kooxda tan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu caawa iyo cayaaraha iyo kala iibsigu ciyaaro, Real Madrid waxaa lee weli waxay samayn doontaa hal isku day oo kama dambays ah oo ay ku qaadanayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Paul Pogba. Waxaa leeyahay Madrid intaanu kala iibsiga ciyaaruhu xirmin oo xirmaya 2da Sebtembar, yaa waxay isku dayi doontaa mar kale inay u noqoto Manchester oo ay ka dalbadaan Pogba Manchester, laakiin ilaa hadda weydiintaa baa leeyahay ciyaartooyga inay fasaxaan, laakiin Madrid mar kale ay isku daygii ugu dambeeyay ku dalban doonaan ciyaartooyga kanu. Legendkii weynaa ee Cole, no, waa Ashley Cole oo Arsenal ka mid ahaan jiray, Chelsea ka mid ahaan jiray, ayaa ugu dambeyntii maanta ku dhawaaqay inuu ciyaaruhu ka fariistay 20 sano uu kusoo jiray ciyaaraha. Saddex Premier League waa ninka ku guuleystay, sideed FA Cup iyo Champions League waa ku guuleystay, oo da'da 38aad buu ku fariistay. Sagaal ciyaarood baan sanadkii hore usoo ciyaaraya kooxdii Lampard ee Derby County, oo hadda waa ka fariistay ciyaaraha Master Ashley Cole 20 sano kadib oo uu soo ciyaaray. Oh wallahi, Mourinho shaqo la'aan baa ka oysiisay maanta ya. Oh wallahi, bagamundanimo, bagamundanimo waa la diiday. Waryaa habarta u shaqeey, habarta beerta u fal, mataqaanaa iskuulka dhigo, waxbarashada gal, habarta hala shaqeeyo, warya hala shaqaysto. Bagamundanimo waa la diiday. Mourinho meelu ka oynay maanta baganimo shaqo la'aan uu oy maanta Mourinho way calxumay odaga. Saxaafadu caalamkaa soo qaadatay Mourinho mar wax laga weydiiyey bari ayna shaqo la'aan ay haysato. Mourinho wuxuu yidhi mataqaanaa aad iyo aad baan ugu xiisay wiil kubadda cagta, Aad iyo aad markuu intaas dhahayna waa ilmeeyey Mourinho. Kubadda cagta saan ugu xiis darteed wuri Mourinho waa ilmeeyey maanta. Mourinho ilaa hadda koox buu raadinaya, koox baana uu leeyahay. Waa 10 sano markii ugu horreysay lagu leeyahay Mourinho intaan inuu shaqo la'aan ay iska haysato oo koox ilaa hadda ay soo dalbalaadahay. Marka Mourinho maanta shaqo la'aan buu ooy u ilmeeyey, wuxuu yidhi waan u xiisay uu leeyahay kubadda cagta, waan u xiisay kubadda cagta uu leeyahay oo kama maqnaan karo uu leeyahay kubadda cagta. Ilaa haddana koox waa waysan leeyahay. Marka hal la shaqaysto, hal kablayan idinku jirin, kabtaan banooniga lay idinku jirin. Shuqul gaalka maad aragtaan, Ronaldo ilmuhu fafardhinooya, adduunyana waa qabsanooya. Messi ilmuhu fafardhinooya, adduunyana waa qabsanooya. Wax ha la barto. Tan kalena mataqaana kamaldaariga ha la garaaco, lugta ha laga garaaco, indhuhu ha laga daawado. Haye, habartan mataqaana halala shaqeeyo, beeruhu ha loo falo oo ganacsiga ha loo gado. Yaa qolyahan ugaaleed kab kastay gishtaan, ad hal kable maxaa kuu gelinayo daawasha ciyaareed? Kabaha dhan hala wada gishto. Wara waxaan ugu kicinayaa qay Mourinho haddii caawa shaqalaan uu oynayo oo mataqaana saa u qiirooday caawa, maxaa ku yaala adiga? Waryahay shaqayso. Marka Mourinho maanta waa ciishooday, wuxuu yidhi waan u xiisay kubadda cagta. Markuu ereygaa dhahayna Mourinho waa ilmeeyey oo ilin baa ka timaaday Mourinho, shaqlaan baa haysa odaga Mourinho weyna. Haddii saas shaqlaan u yaar banooniga nacala abuug weeyaan, cumad malaha banooniga kano. Nelson Semedo, Barcelona waxay qarka u saaran tahay lagu leeyahay ugu dambeyntii Nelson Semedo inay aqbasho oo ay siiso kooxda PSG. Way ku qanci karaan dalabka PSG, maxaa yeelay booska Alves bay u rabaan Nelson Semedo. Bari hore Barca way diidaysay Nelson Semedo inay heshiiska qayb ka dhigaan. Waxaa marka Barcelona ay doonaysaa lacag 100 milyan ah iyo Semedo inay isugu daraan PSG baa leeyahay. Ugu dambeyntii Barcelona waxaa leeyahay halka keliya ay Neymar ku heli karto waa in Semedo heshiiska ay qayb ka dhigaan baa lagu leeyahay. Warkaasna waxaa soo warinaya Mundo Deportivo, maxaa yeelay PSG way rabtaa Semedo oo dambeedka midig bay ka ciyaarsiin doonaan oo Alves baa ka tagay. Marka waxaa lagu leeyahay halka keliya ee Barca kusoo qaadan karto Neymar waa in Semedo lacag isku daraan oo ay kuwa kaa siiyaan. Still wararka qaarna waxay leeyihiin oo Barca ku saabsan, weli waxaa la leeyahay Barca waxaa laga yaabaa in ay dalab cusub u diraan ciyaartooyga lagu magacaabo Neymar ayaa la filayayo. Labersen wuxuu leeyahay Barcelona dalab cusub ayay diyaarinaysaa saacadaha soo aadan oo ay Neymar u diri doonaan. Waxaa laga yaabaa dalabkaas inuu ku jiri doono Nelson Semedo. War iska dira Semedo. Semedo midkaas muxuu yaqaanaa? Ilaahay cimaamad uu leeyahay ma jirto. Sabeenta kulaha Semedo, Semedo iska digleynaya intuu orda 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 iska soo laabanaya. Goormaad aragta Semedo gool caawinaya? Duwaan wax ku tareen weeyaan. Muxuu yahay duwnimadiis? Maxay taraysaa? Mid qabow oo baraf weeyaan. Waxaan arkay Barcelona oo haysata ninka la yiraahdo Alves oo gool caawinaya. Midkan Semeedamaad ii sheegaysaan, ceshanaysaanba intuu iska ordo, waa orda, waa orda, orda, gadaal uu soo noqonaa, xataa gool ma ku caawin karo. War iska dira haddaad Neymar heli kartaanba Semedo ah, midka cumad ma lahanbe. Marka waxaa leeyahay Semedo in heshiiska lagu daro ayaa laga yaabaa xitaa. Laakiin warar kale oo kasii duwanba waxay leeyihin caawa oo Marca ay qorayso, Spain marjadaha qaar qorayaan, waxay leeyihiin Barcelona ilaa hadda xiise weyn uma haystaan leeyahay Neymar, laakiin Barca madaxdoodu Messi bay sarayaan baa leeyahay. Wargeysyada ka soo baxa dalka Faransiiska waxay leeyihiin Barcelona Messi been u sheegayaan, maadaama Messi uu ku adkeysanayo Neymar halay keeno, Neymar halay keeno uu leeyahay. Dalab been bay iska dirayaan mooyaane wax ay Barcelona xiis rasmi u haysan Neymar ma jirtaa lagu leeyahay. Waa la ogaaday cidda been lay hayaan baa lagu leeyahay. Lebersan wuxuu leeyahay Barcelona runka ma ahan baa lagu leeyahay, runka ma ahan xiisaha u haysa Neymar, sababta waxay ku qancinayaan Messi. Ha, waa wadnaa wada hadallada la iska dhooyi, macnaa been waa lagu yidhi. Waa jirnaa, xaggaan jirnaa, Messi isdeji, Faransiiskan joognaa, wadahadalaan ku jirnaa la dhooyale mooyaane Barcelona Neymar waxaa lagu leeyahay si rasmi uma doonaysa lagu leeyahay, ee Messi lagu qancinaya mooyaane. Hadhowna waxaa la dhihi rabaa suuqa waa xirmay, odayga waa lagu gabaweera suuqa. Micnaha Messi waxa weeyaan ma qanacsana Neymar oo aan la keenin. Marka wargeyskan wuxuu leeyahay Barcelona si adag iskuma wadayeysa lagu leeyahay inay qaadato Neymar, si adag iskuma dayeyso inay qaadato Neymar oo Messi ku qancinayaan. Waxay leeyihiin ha, xaggaan joognaa, xaggaan joognaa, Messi odaga ha isdejiyo. Madaxweynaha soo wacaya, Bartomeu waa soo wacaya, waryahay maxaad arrinka ku dhamayseen? Messi ay soo wacayeen, war ninkan waryahay. Messi wuxuu leeyahay war ninkii Neymar baan rabaaye. Messi al af Soomaaliyinaya mooyaane lagu leeyahay Barcelona rasmi uma doonaysa lagu leeyahay, yacni xiise weyn uma hayso, yacni si adag ay ka go'anta uma doonaysa Neymar baa lagu leeyahay. Waa warar wada iskhilaafsan oo dhinacyo badan wada sheegaya. War ayaa inuu sheegaya Emre Can inuu ku dhow yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Paris Germany. Tababaraha Sarri wuxuu u sheegay inaanu ninkan boos u hayn. Sarri dadkii dhan wada racdaynaya. Hadda PSG baa laga yaabaa inay qaadato ama Bayern Munich inay qaadato baa laga yaabaa ninka la yiraahdo Emre Can. Ilan Sarri wuxuu yidhi dhexdeeda boos kaagama banaana. Dhan kalena Shaqir wuxuu ka codsanayaa kooxda kubadda cagta Liverpool in xal ay keento ama ay fasaxaan. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay boos, waad ogtihiin qof ku qancaya ma jirto leeyahay inuu keed isaga jiro. Ugu dambeynta waxaa leeyahay kooxda Paris Germany waxay aqbashay in cayaartoogu ay amaah ku siiyaan Madrid ama Barcelona, kadibna sanadka dambe 200 oo toos lagu gato malyana. Waxa marka ugu dambeyn ay PSG diyaar u noqotay baa lagu leeyahay in ciyaartooga marka hore amaah ay ku qaataan labada kooxood midkood, kadibna sanadka dambe 200 oo milyan iska soo dhiibaan. Qaabkii lagu gatay Mbappe oo kale bay diyaar u yihiin. Ayaga Mbappe lacag baa sanadka kusoo qaateen, marka hore amaah ay ku qaateen, kadib ay toos u gateen, markii manoo ka soo qaadanayeen qaabkii Mbappe oo kale bay kan u gadayaan baa lagu leeyahay. Marka PSG waxay aqbashay baa leeyahay in ciyaartooga amaah ay ku fasaxaan, kadibna sanadka dambe laga gato.
Wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Ceballos, inaan noqdo man of the matchka ciyaartii toddobaadka kanu waxay ii tahay weliba maalinta ugu farxada badan nolosheedo, maxaa yeelay shalay laba gool ayuu caawiyey. Sanchezna waxaa la sheegaya maalinta Talaadada ayuu tijaabada caafimaad marayaayo oo u wareegaya kooxda kubadda cagta Inter Milan. Isaga iyo Lukaku halkaa bay ka wada ciyaarayaan.